29-ka bishii hore ee May, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu shaaciyey war u oggolaaday mucaaradka ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo dowlad goboleedyada ay ishayeen xukuumaddiisa inay door u yeeshaan oo ay ka wada hadlaan hannaanka doorashooyinka dalka ee loo madlan yahay dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu inay qabsoomayso doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaa aan la wada ogol yahay.
Dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddigii, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay.
Hadalka siyaabo kala duwan ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweynta ugu badan muujiyey mucaaradka. Taasi waxay dhabaha u furtay inay soo dhoweyn taageeraha muujiyaan madaxda dowlad goboleedyada.
Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda Khamiistii u dambeeyey, go'aanadii ay hadal jeedintuu ka soo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, wakhtigeeda ugu dhici lahayd, doorasho laga tashaday oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka tashadeenna ay u dhici lahayd.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka federaalka la hadlay 6dii bisha Juun, wuxuuna raacay isla warkii wasiirkiisa koowaad oo uu sheegay inay qabsoomayso doorashada madaxweynenimada kuna dhacaysa muddada loogu talagalay. Wuxuu sheegay inay dhammaatay doorashadii dhiigga lagu daadin jiray, dadkuna awoodda ay leeyihiin.
In maanta 50 sano kadib aada ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aad u fadhidaan, aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaro, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda, inay dhammaatay iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jirayna way dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka. Sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhabo, aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkaas, isla sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar, waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka, ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah Looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka, ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxeexay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashada. Waxaa intaas dheer.
Laakiin madasha xisbiyada iyo dowlad goboleedyada qaarkood waxay su'aal ka keeneen qabsoomidda doorashada inta aan loo gudbin, hanaanka ay ku dhacaysana aan laislaba waafaqsanayn.
Madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay laga maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo.
Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta u sii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaayey, meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay.
50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka dalka, waxaana uu ku saxiixay madal loo dhan yahay madaxweynaha Soomaaliya xilligaas oo laga jooga bilo ka hor. Wuxuu shaaciyey in doorashada dalku u dareere ay tahay mid qof kasta oo Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu dhiibto codkiisa. Muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gabaabsiya wakhtigan. Waxay hadda ka doodayaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka, waana kulankii ugu dambeeyey oo ay yeelan doonaan. Waxaa la sugayaa inay meel mariyaan afar sharci hoosaad oo dhabaha u xaaraya arrimaha geedi socodka doorashooyinka dalka, kuwaas oo ka mid ahaa dalabkii wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ay hore u dalbadeen in la eebiyo sharciga doorashooyinka oo u baahnaa damaanad qaadka qodobada qaarkood. Laakiin Puntland ayaa diidan sharciyadda qodobadan oo dhan iyo xeerarkan, xilli mudanayaasha baarlamaanka iyo aqalka sare ee matala ay qayb ka yihiin soo qoridda iyo u codaynta qodobadan. Aqalka sare ee Soomaaliya waxay xalay soo saareen in markii labaad ay dhex gelayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay doorkooda qaadan doonaan. Laakiin dowlad goboleedyada qaarkood uma arkaan aqalka sare mid matala oo doorkaas yeelan kara, inkastoo ay soo dhoweeyeen baaqa ka soo yeeray aqalkan. Dowlad goboleedyada ilaa hadda ka hadlay arrinta aqalka sare soona ajiibay waxaa ka mid ah Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle. Madasha mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu waxay doonayaan inay door ku yeeshaan arrimaha qabanqaabada doorashooyinka loo madlan yahay, waxaana dowlad goboleedyada iyo madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya bishii May ee sanadkii 2019 ay isku mari waayeen dhismaha madasha wadatashiga oo horey u jirta xilligii madaxweyne Xasan Sheekh, lana go'aamisay dhammaan tallaabooyinka geedi socodka doorashooyinka. Sidaasi waxaa wariyaasha xilliyo kala duwan u sheegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, gaar ahaana ka taageera dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda, ayaa safaaradoodu Muqdisho barteeda Twitterka ay ku shaacisay in loo baahan yahay in la qabto kulan dhex mara madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda ee taagan, dayn cafinta iyo xanuunka COVID-19. Laakiin goor dambe waxaa laga masaxay ereyga nooca doorasho in laga wada hadlo, iyadoo horey caalamku ay u sheegeen in 2021 ay Soomaaliya ka dhacayso doorasho qof iyo coda, sida uu dhowaan sheegay safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya. Dhammaadka bishii hore ee May, madaxtooyada Soomaaliya waxay abaabushay kulan ay wakiilo ka socdo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku isugu yimaadeen oo ay kaga arrinsanayeen goorta la qabanayo kulanka madaxda sare iyo goobta lagu qabanayaba. Way isku mari waayeen sida ay sheegeen Puntland iyo Jubbaland, laakiin Koonfur Galbeed dhankeeda waxay sheegtay in kulamadaas aan fashilmin. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu sheegay in dhammaan qodobada laysku mari waayey, taasna ay sababtay in kulanku burburo. Dhammaan dhinacyadu ay ugu horreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isla qarsan yihiin qabashada doorasho hufan, waxaase dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland, ay xale muujisay walaaca ay ka qabto in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda sare, ay muddo kororsi sharciga baalmarsan doonayaan. Laakiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo awood dheeraada siinaya sharciga doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyey soona maray labada gole ee matala dowlad goboleedyada dalka ayaa 27-ka bishan jeedin doona hadaljeedinta Suuriya. Waxaa la saadaalinayaa inay ku dhawaaqaan doorashada ay awoodda u leeyihiin ay qaban karaan, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay dhaliilayaan hanaanka guddigan iyo daahfurnaanta howlihiisa.
Warar laga helayo ilo xoogaal u ah howlaha doorashooyinka hadda taagan ayaa hoosta ka xariiqaya inay dhici doonto doorashadu, ka horna ay tahay in dhinacyadu wadahadal siyaasadeed yeeshaan. Laakiin doodaha xiisaha leh waxaa ka mid ah doorashada ay doonayaan dowlad goboleedyada oo aan caddayn. Puntland waxay diiday doorasho qof iyo coda iyo mid ku timaada nidaamka qabaliga ee 4.5 oo horey loogu saleeyay nidaamka doorashadii dadbanayd. Haddana waxaan la aqoonin waxa ay miiska keeni doonaan dowlad goboleedyadu ay doonayaan doorashada soo socota inay noqoto. Madaxda dowlad goboleedyada, kuwa dowladda federaalka iyo madaxdii hore ayaa la filayaa in wadahadaladoodu ay dib u bilowdaan bishan Ajuun aynu ku jirno.